Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, tin ilaa iyo cirib gacanta isku qabta insha Allah. Walwal la-aan, kurba la-aan, howl hore u socoto biidnillaah. Aamiin dhaha, Ilaahay inuu aqbalo. Haye, saa hortiina ka aragtiinba waa hadal kale oo micno adag ku taagan. Gabdho badan waa laga yaabaa inay dareemeen ama ay la kulmaan. Dhammaanteenba qof walba marbaa xoogaa qanjaruufo loo gelinayaa. Dhiigga caadada ee raagraaga waaye iyo gabdhaha tabanaayo ciil badanaa waaye jirkaagi waaye ee sidii shalay Ilaahay baa wax lehe oo wax u qabanayay yara gabay. Ciil waaye, cid aad u qabsato doodiisii eediisana ma jirto. Waa howl adiga lagaa rabo, duca dabadeed inaad daacadu noqoto. Of course waa intaad waqtiga ku jirto. Waqtiga haddaa dhaafto, aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, uu qabatay qadar Alla waa la qaataa, god iyo nin loo wadana lama kala qarin karo. Soo dhawaada asxaabta. Horta mar walba i dhahda, "Maama, codkaaga maalmaha waa culus yaa, ma xanuunsan tahay?" Aniga waxaan ahay dadka hargabka oo uga dhaco throatka ama dhuunta inta badan. Inta badan hargab madax xanuun wata xataa waa arkaa kor. Soo hargabyo badanaa jiraan. Hargab hadduu i taabto marmaroo qandho iska wata way jirtaa inta badan, laakiin xabeebow ii yeelaa muddo dheerna xabeebta waa iskaga daba socota. Awalaanba iska cod maskiina, laakiin ila garo dadka waxoogaa qayliyo mayga dheer soo qaato. So anyway, waxba ma jiraan, alxamdulilah, waa nabad qabaa oo aniga weli hadlaay, alxamdulilah. Allah noo siyaadiyo. Cod culeyskana hargabkaas yar waana waa loo garaabayaa. Okay, waa waqtigiisii ku jiraa. Qaqabow iyo roob roob waa xagga Yurub. Marka Allahna xifdiyo meel kastoo adduunka joogno. Soo dhawaada, welcome. Haye, dhoodhoojin wanaagsan. Howlo hoos loo hagaajiyaa jirto. Soomaali sooma dhahdo, "Gacmo geel jire, gacmo geel jire hoosaa loo dhaqaa"? La tacaalka dhiigga caadada hoos hoosaa loo xaliyaa. Xilliga dhiigga caadada uu khalkhal keeno, wareer cusub cidna uma baahno. Yes, ciilaa dareemaya, niyadjabaa dareemaya, kalsooni daraa dareemaya, masaana igaga dhammaatay. Waa isweydiine. Gabaraan isweydiinaynina ma jirto ama way yar tahay. Laakiin waxaa jirto dad badan oo ku qaracmo oo xilligaas ay u soo baxday cillad cusub, cilladii oo ah like rajabeel. Waayo mararka qaar dhegtaa jalaq lagugu siinaa, waxaa lagu leeyahay waaba kaa dhammaatay, adigina ma haysid experience. Hadda anigoo kale personally experience waxaan hayaa dhiigga caadadu iga joogsaday. Haddaanan fahansanayn jirkaaga nafaqee, da'da ku xisaabtan, ilaa da'da waa ii hiilinaysa berigaasi. Like Ilaahay talada saaro, dadaal wixiina haddaad, I mean, dheri hadduu qof kariyo cidi ugama dhowo Ilaahay ka siko, soo maha? Laakiin hadday kaa yaacdo ama ha yaacda kaa tahay, qaybiha qadaa kugu dhacaysa, sax? Meeqay nagu dhacday cunadan karina aan ka baahanay ama aan bahaleeli weynayba. So situationkaasa si u dhacaa, sax? Marka yes, dadkii ma wada fahansana micnihii inay ka barmooseen caada qalqal xataa dabadeed, sida aniga aan helay oo kale, alxamdulilah, iyo intii lamidaba, maasha Allah, mahad Ilaahay u sugnaatay, ubad la dhalay. Qofkii kuma qalbi diirsanayo hormone imbalance intaan ka kabtay, caadadii ii saxantay, quruxii caafimaad iyo tabar aan qaaday, dabadeedna aan ilmaba xaataa dhalay intii xaasa. Qofkii de ma qiyaasi karo shalay wadadii uu ka bogsooday. Dadku way bukoodaan dabadeedna baantaan. Haddaan tooda geline, dadka qaarkoodda weligood mayban aragba hormoon saxan. Dadka qaar waxay dhihi karaan, "Weligay lama kulmin hormoon qaldan. Kelmadii dhakhtarka uu igu yiri like waad dhalma dhigtay oo kale baan mentally aqbalay." Waayo adigu cidi kuma xukunta, moogta. Weligiin ma aragtee naf dhanoo waa go'da laleeya, dadka ay leeyihiin, "Aa ka bax warka, ma dhici karto hebel ma dhiman, ma dhici karto heblaayo ma dhiman," oy naftu diidantaa? Ma aragteen? Taasaa carro ugu daran.
Aakhirkana waa la iska qancaa. Waqtigu waa hiiliya, Ilaahay hadduu sabar ku siiyo. Marka dadka qaarkood ma xisaabtamayaan, annaguna maba nihin nation xisaabtama, ma nihin, waayo waxaanan ku xisaabtamayn 15 sano kuu hartay baa lagu bursan karaa saa haye leedahay. Waxaa arkaysaa dad 20 sano ku dhawaad isqabay oo markay maqleen dhakhtarkii inuu yiri ninkan ma dhali karo ama gabadhan ma dhali karto, dalqadii bay si siinayan. Guurku muxuu ku taagnaa? Micno kuma taagnayn. Wax loo doodo maaha, wax loo dagaalo maaha, wax la caawiyo maaha, wax loo sabro maaha, wax loo duceeyo maaha, wax loo sadaqa bixiyo maaha, wax lala tukubo oo guusha la gaarsiiyo maaha, wax effort kaste ama waxqabad kasta ama dadaal kasta la geliyo maaha. So of course sabarka naftirkiisa nasiibaa lagu helaa. Dadka qaarkood way degdegayaan, nasiib uma laha sabar iyo sal adayg, way dhacdaa. Marka kelmadda ciil badana ama waxaan kala kulmay hormone imbalance ama caado la-aan, sooma xisaabi karo, ciidaanay ka badatay. Maxaa ka mid a marka waxyaabaha horta dadka ka dhaadhiciyo waxbaa dhammaaday iyo waad gabowday? Waxaa ka mid ah aragtida qaabkaa noqonay. Qaabkaa noqonay hadday noqotay qaab qaab daran, cirbana babararay, cagana balbalo, jirkii oo kale kalar noqday, hyperpigmentation, gabadhii oo shaariba leh, haareed leh, gar leh, jirkii oo daalay, jilcay, laalaabato yeeshay, xanuuno, nabro ilaa iyo farjiga afkiisa kasoo baxayo, ciro, timalaan, indha daciif, hurdo qalqal ama insomnia, xasuus la-aan ama brain fog, ciladaha caloosha, calool istaag fara badan, nervous, wadna garaac, lafa xanuun, dhabar xanuun, kor qabow, kor hur, dhidid, afqaraar, wax badan oon lasoo koobi karin ayuu hormoonka isku dhex yaaca keenaa. Xataa dabeecad xumuu keenaa, afqaraaruu keenaa, like gabdha si xun u hadlaa jiro because of hormone imbalancega haystaan. Maxaa idiin dhahaa? Fartiin ii reeba wacan wanaagsan, salaan leh, barasho leh, duco leh, then you will have me. Waa kuu jawaaba. Agagagaga igu soo tiraada waana daliida, waana iska sii baxaa because I can't handle. Waxaan ka shaqeeya waa dhiirigelin. Qofkii aan dhiirigelinayay oon u qalbi diirinayay oon tartiib wax fahansiinayay oon take your time dhahayay, hadduu hawo sidii mashiinkii igu soo dhaho, I can't handle, I can't handle. That's why dadka dhan u noqdeen ducaya duul gaaban, tartiib tartiib tartiib. Ani ayagu waa u garaabaa, waayo waxay la soo waabariisteen maaqaan, waxa shidaayo maaqaan, waqtiga ay baraarugeen maaqaan. Gabdhaha qaar waa 46, 47, 50kii bay cagacageen, waqti ma harin. Well, maalintaa tahay 46 sano, 50kii waxaa kaaga dhiman 4 sano, dhanka kalena waxaa kuusii raacsan 5 sano, 9 sano afkeeda qabtaa kuu harsan. Waa haddaa xisaabtamaysid. 9 sanona waa waqti dheer. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiye mar walbabe waqtigii dhiman oo sha'ni dhimane. Haddaadan xisaabtamin waa hore. Allahna ii gaartay, 50kiiya cagcageeya, iisoo jawaab maanta oo hababababababa. Waxa ugu badan oo lagaa rabo waxay tahay tartiib qalab qaado. Kulay la dagaalan, qabow la dagaalan, qalay la dagaalan, xanuun la dagaalan, daal la dagaalan, nerves la dagaalan, niyad jab la dagaalan. Amiin, dagaal badanaa ku sugaa. Taas waa idiin dhahaa, gambar qaado, fariiso, isweydii baahidaadu halkay cabiraysaa. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, maasha Allah, ilaa afkeena waxsan ka keen. Meel bugtiya fartaa isog. Cagta baabacadeeda gabadhee xanuunaysa ee socon weyday, caguhu dadamqanayaan sida inay bira ku taagan tahay, iyadaa naga og. Habeenkii markay dheega dhigtay gabadha, naqaska uu qabanayo oo wadnahu uu gariirayo, rhythmka wadnaha dhog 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 dhog, iyadaa og. Dhididka sida aad u malaysa baaldi biya in lagu shubay gabadha shababax laba mar saddex mar qubaysanayso, iyadaa og. Howlaha hormoonka haddii tartiib lagu baro, adhehe markay wax kuu nabad qabaan, alxamdulilah, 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 alxamdulilah dhehe. Gabdhaha qaar wejiga waxaa leedahay, bismillah abaayo, xaraam waaye, maxaa sunnihii kaa fiiqay, sunniha maa xiirata, way bidaan.
Kuma dhihi karto "I have hormone imbalance, sunniyihiia iga biday, abaayo." Kuma dhihi karto. Wejigii dhuubnaa ee shubshubnaa ee ya dhagta ahaa oo waxaa arkaysaa in sida buufinkii la buufiye camal. Xagee u socdaan daaminkan? Because hadhow way soo dhici doonaan, ogow. Daankii maanta buufsama berri wuu soo dhacaa. Isku dhexyaac badanaa jiro. Markaas haddii la doonana waa lagugu diidaa. Nerfiska, daalka, qaabdarrada, hadal dockayeerka, degdegta, hadalkan yareen kuwaala taga lahaynee qaabdarrada ah ee naacda ah waa lagugu diidaa. Bugto badan iyo baahi badanba waxaa layidhi waa laysku nacaa. Maxay dadku igu nacaanay dhahaan gabdhaha talada soo doonto? Tala waa tii Ilaahay. Dadku waxay rabaan qof hagaagsan, hadal macaan, barasho, sheeko wacan, adoo baariya, adoo wax walba lagaa raba lagaa helo. Dadku kuma rabaan, waxay rabaan haddii kaa waayaan indhahaasun bay kugu mudaan yoq. Maxaa samaynaya marka? Adigana waxaa tahay ibni aadan, waa daashay. Haddii la doono waa run, gabar yahay, gabar yar ma tihid. 1970 corcorkaa dhalatee, waayihiina wuu kaasoo dhammaystay, weligaana isku roon ma noqonin. Halkaasay caguhu doolsho doolsho camal ku yihiin, kabuhu kuma deeqaan. Maxaa sameynaya? Meel fariisaa lagu leeyahay, fikir, su-aalo badan isweydii. Walaala, weligaa haakah ma tiri? Dhuunta ma qoysatay? Hurdo ma ka dharagtay? Ilaahay ma u xamdiday? Ma isku soo jeesatay horta? Bal wixii dhuq laysku siiyey iyo wixii qalalam laga siiyey iyo wixii la jakamsado iyo wixii dhig laysku siiyey iyo wixii la cugsado iyo wixii laysku xirxiro, wixiiba ma taqaana horta? Ma qalab qaadatay? Dadka qaar 5 sano, 6 sano dabiibay ku qaadataa inay tartiib dhahaan maanta okay aan ahay, alxamdulilah, qalabaan haystaa. Waayo meel allaale meeshii soo dunto ee jirkaada ka mid ah adaa garanayo, cid kaloo kaaga dhow male, Ilaahay ka sakow. Waa la aamusan tahay, soo maaha? Wax inaad ka qabatid ma rabtid, haa ku qabatay, qadar Alla waa la qaataa, ku qanac. Laakiin haddaad uqdadooto, tiri "Alla maxaa gacmahayga saan ka dhigay? Alla maxaa maqaarkayga saan ka dhigay? Alla maxaa dhuuntayda saan ka dhigay? Alla maxaa indhaha hoostooda saan ka dhigay? Alla maxaa maanta oo dhan", wixiina wax kama qabanaysa, afkana wuu ku daalay, niyaddana waa kusii jabtay. Marka ciil badanaa halkaasay ka timid. Caafimaad Allaha keeno, ciil tiro Allaha keeno. Yes, dhiiga caadada markuu kugu joogsado, yes, ma kugu dhacooyo, laakiin ciladou keenaa. Ciladaas waxaa ka mid ah degdeg, xanaaq, oodad nafsi, dood, muran, habaar, wax un adigu negative ah, because waxaa rabi lahayd Allah laga helaaye muraadkaago israaco, dhac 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 dhac, quruxdaada, tabartaada, qoyaankaaga, caadadaada, ugxaantaada, urqaadistaada, naasiintaada, ilmo kale celcelintaada, wixii aad rabto oo dhan. Adigu qof walba wuxuu rabaa asaa og, Ilaahay ka sakow. Yaa laga helaa marka muraadkaas? Qof adiga kula mide oo isbatiisa la daalaan dhaca ma adiga ku sii karo? Waa may. Hadda ka horaa dhakhtar loo caroodaa layiri, nin dhakhtaraa loo carooday, qolo u tagtay isfahmi waayen, way u caroodeen. Dhakhtarkii marka complain ay ka bixiyeen, "Waxba nooma qabanin, dhakhtar xunaa tahay." Dhakhtarkii wuxuu yidhi, "Anigaba shan ciladoo xanuuna oo qaarkood halis caafimaada, like nolosheeda dhan halis gelinaysaan la daalaan dhacooya, mana iska dulqaadi kara, dhakhtarna waanahay. See kugu ta? Anigu waxaan ahay adeeg, wixii aan kaa arkaan kuu sheegay, albaabkan ii dhaaf. TB haddaa qabta, TB aa qabtaa, albaabkan ka baxa. Maxaan ka falahee TB saan iskaga bixiya? Daryeel, kuba kubayn, xaaqatof. You have to let go your mucus. Lafahaaga waa inaad sifaysaa. Beer subagaa ku haya, waxaan kuu qaban karaani? Ha, hepatitisaa ku haya, B waxay noqotaba, albaabkaa ka bax, animaa ku biilo." Waxaan rabi lahayn marka cunadaa cuni lahayn oo diyaara hoo iyo cun, sida hooyada marka baby yar ee hooyo haysato: "Alla hooyo kaala, naaska kuu dhigay. Alla hooyo kaala, masaasada diyaar waa. Alla hooyo iga qaba biyaha nacab. Alla hebel hore cuntada cun, heblaay hore cun" baan rabnaa. Markaad tahay qof weyn oo qaangaar oo adhalana, adaa lagaa rabaa. Markaan yarayn ma xasuusatiin qaarkeen yaraantii Barbarooniga iyo basasha iyo tuunta iyo waa bibixinaa. Salarka iyo Soomaaliya bagalka aada loo cuni jiray waa bibixinaynaa. Qudaarta ma rabno, baasta iyo wixii nala siiyo waxaan rabnaa inta yaroo suuga, suugada dhandhanaan kale. Xataa suugada hadday wax ku dhex jirjiraan waa la bixinaa. Sooska yar oo sanuunada yarta oo dhanaanisa bas aa dhig lagu siinaa. Biyaha macaani garaafada lagu qasay, barafkii sokorta lahaa wey dhowr galaas laga siinaa, saasaaba lagu qabeeyey. Caana ciir haddii la sameeya la fiirinayn, caana geel haddii la waxeeyaa la fiirinayn, bambeelma haddii la miiraa la fiirinayn, babaay iyo qare iyo wax haddii la jarjaraan la fiirinayn. Cuntadii awaleyba ahaydba cunto low quality, haddana wixii lagu roonaaday lama rabo. Weliga Allaha ma aragtay qof isku rooroon oo haddana rafaadsan? Haddaana mentally loo dhaawicin, physically qof ka dhammaatay ama aragtay? Marka laysla gaaro caado raagraagto, caado cararto, caado baaqato, caado inay guurto isku diyaarisay, early menopause, premature menopause, waa marka layskala tegay salar salar iyo qudaaro iyo fruit iyo kalluun iyo layskala tegay. Waa sheekadu ay meel fog gaartay. Marka maxay tiri Soomaali? Fiidiyoyada caawa fiiriya, insha Allah markuu idiin soo galo. Aaday u badan yihiin. For examplena waa la socdaa clipyo private oo sir haweenaa la socoto. Hadalkana dhegaysaya intiina team Blue Diamond ee qolalka memberka ka ah. Hooyadaaba ha haysay tiri Soomaali, heybisay kaa rabtaa. Okay, taas waa for example xasuusin. Waxaa u baahan tahay ka hadal doono, geli juhdi, baahi ama dalbaba aase order dalbo. Sometimes xaajimacu xoog badanaa kuu jooga, maasha Allah, farna kuuma fiiqa korkaaga, wuunan hadal macaano ku qalbi diiriya ku dhexin, waa dhaqaalaad wax ku dabaratoona ku siinayn, wuuna kuu wehelyeelayn oon laga laga kuu gelinayn, wax nafaqale ku siinayn, korkaaga kuu riixriixayn ama kuu masaajaynayn, niyadda kuu dhisayn, inuu kugu faraxsan yahay qaabkaa tahay kuu sheegayn. Simple: waa la cunaa, waa la cabaa, waa la cibaadaystaa, waa la seexdaa, waa la cunaa, waa la kala cararaa, waa laisku yimaadaa, telefoon yaraa laisku dirdiraa haddii la kala maqan yahay. Huh, nolosha waa saa. Dadka qaarna waa ul iyo diir. Ya dhakhtar baa isku keeno qoray, waa maasha Allah. Yaa labadaas gabdhood bogsoon og? Gabadha xaajimacu isku yihiin ul iyo diir iyo gabadha ay taagtaagan yihiin hayaacdo. Waayo hayaacdo meel kastay kaa geli kartaa, fahmadaaday geli kartaa, waxa ku soo galay waxa kaa baxay geli kartaa. Maxaa la yiri? Aqool daraa la yiri abaar guuraysa way ka daranta. Aniga ma dhihin, af Soomaaligiini la idiin sheego. Ya luqadda aan haysano af Soomaaliga la idinkugu soo celcelin oo idiin sheegoya maahane, hadal cusuboo cirka kasoo dhacani kuma siinooyo. Haddaadan ogeyn maqal. Soomaaliya tiri aqool daro abaar guuraysa way ka daranta. Amarka Ilaahay fo gabdhaha qaar ismaba dhahaanba baahidaada ka hadal. Anoo soo dhiirigelin kama hadlo. Maalin Ilaahay keen waxaa ila soo xiriiray dad aad leedahay masaakay subscribe channelka saarteen way igu cusub yihiin. Xataa waxaa jira 8 sano, 9 sano dadaan la shaqeynaya up to now member ah oo haddaan si toosa maanta wada hadlayno aan hadal badan isku duduwo karin. Ma jilcano. 15 sano markii saa loogu dhuraayo kabacdi waxaa laga yaaba inay tiraahdo, "Ha, waxaas waxaasaa jire, xalaan u rabaa maanta." Dadna saaka intay i barteen galabtaba waa daldalmayaan, habriya saasay xujinaa, habriya saasay xujinaa, because Ilaaha u saqiray, Ilaaha u saqiray. Dhulka Ilaahay isku mid maaha, dadka Ilaahay isku mid maaha, calafka xataa isku mid maaha, farxadaha isku mid maaha, cimriga la gaari doono isku mid maaha, fahmadda isku mid maaha. So sometimes waa inaan ku qalbi qanacno wixii Ilaahay qadara waa sidan. Laakiin ma jirtaa inuu ciil badan dhacay adduunka? Yes. Jir xanuun haa, howlgab hormoon haa. Mararka qaar wax qaldan ma naqaana, completely ma naqaano. Ilaahay unbaa naga og. Waa itixaanna dul saaran. Waxaa markaas naga maqan oon kun jeer ku agmeereysanaynaa, bal dib u xasuuso, Ilaahay oo ii qafiifi itixaanka. Yes, itixaanka markaad dareento, Ilaah oo ii qafiifi dheh. Meeqa kun oo qofaan arkay nolosha wax ka qaldan ma laha, haddana gobo dhiigaba kuma dhaco.
Sida loo waday, loo waday, loo waday, dabiibka u daba socdeen, wixii fiicanba hoo, wixii roonba hoo, wixii hadalkii fiicanba maqal, duceyso, dadaa. Maalintii daba dhiigga caadada boorsadiisa wataaba iska imaadaba dhag. Soo idima dhaho gabdhaha sanado badan aan caadada helin, suufka dhiigga kan reusable-ka ah ee dib loo isticmaali karo, boorsada dhinaca kaga shitay, quality-ga leh, organic, I mean materialka dabiiciga laga sameeyey, iska dhaaf kan bleachka balaayada leh. Gabdhaha qaar ayagoo dhaha, "Maamo, qofaan 3 sano dhiig arag ma soo fudwada." Adiga ka bax, ha hor istaagin dhiigaa maqan, ha iska dhaadhicin, iguba dhici maa. Dhakhtarka bacdow kugu xiray iska fur, orod gado, waa kan linkigiisa qaado, oroda dalba, beryaha lagu keenay. Qaarkood iyo soo sawirayaan, "Maamoane, anaa iga dhaadhicinaya maya, 4 sano anoo dhiig arag, suufka soo gado." Ee waayahee, ma rabinoo dhiig. Haddii Ilaahay uu soo celinaa, 11 sana kuu hiilinaysa weliye, 13 sana kuu hiilinaysa weliye, inuu soo noqdo sooma rabin. Cimrigaagii kula qaata caadada maqan ciil awgiis, cilada jirto ma naqaano. Bal horta u soo jeeso, u nafaqa fuuqso, niyeyso, u howlqabo, ha ishakranin. Xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Adigoo afkana ka rabo, actionna aadan qaadanayn, waa jabaynaa sabeel. Laakiin markaa hubaal niyadda furto, ood Ilaahay niyadda u furtood, Ilaahay weydiisato Ilaahay inuu kuu gargaaro, ood Ilaahay talada saarato, daryeelna waxaa heli karta, nafaqo aad dhig isku siisid, howlqabadna aad samaysato, ood waqtiga ugu badan 24-ka saacoon haysana aad naftaada gelido. Hadduuna hore xataa dhiig ka soo noqon, dhaldhalo waa soo noqone, hamad waa soo noqone, howlqabadka waa dareemee. Haddaadan been sheegayn ood xaasidad ahayn oo qiranaynin wanaagga aad helayso ood Ilaahaygii ku siiyey alxamdulilah inaad tiri, afkaaga ay ku adag tahay, wax kaa qaldan anigu ma aqaani diiniyane, waa dareemi. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Marka pressure leh waxay cagaha nala bararaa, caloosha nala bararee, jirku nala babararaa, jirku nala xanuunaa, nala dhididaa, niyaddu waxay nala jabantahay. It's all pressure. Haddaa ku fikirto, "Talow macquul ma tahay ama intaas dhiigga caada iga maqnaa ma soo noqon doonaa? Ilmo inaan dhalo ma laga yaabaa?" Yes, boqolaala Ilaahay siiye. Noocyada gabdhaha ka yaabsado aniguba dhinacaygan kasoo arkay, anoo uur loon uur inaan leeya isku malaynayn, anoo weli waqti dheer ii xisaaban yahay inuu iiga hartay xilligii gabagabada oo dhiiggii iga joogsado, sanadii hodhadhoon iga maqnaa. Dhowr maraa idii sheegay, oo weliba markii hore aan ka naxay. Ma naqaana ani laygu dhahay ciladaasaa qabtaa, xataa layma dhihin waxa kaa qaldan ma naqaano. Fulaxantiisa ma mooge, fibroid yar yar oo bariis camala isku ogaa. Matiyaa badatoo baraartay oo dhiiggii iga jiqayso, ma kala celcelintii iyaalka Soomaaliya waxay tirahdaa ilmaha dhalistooda kala celintooda ka daran. Laba mar markaa canug war fariiso tiraahda, heblaa iga fariiso, waa ku dawaqe, pressurekay kugu kicinayaan. Pressuradana Soomaalidu waaba iskala diris. Dukaanaa dil doona laga shaqeeya waa pressure, ilmaa la celceliya waa pressure, waayeelaa lahaaya waa pressure, marti badanaa gurigaaga fataxaar barata kaa dhigatay waa pressure, hagbadaa la galaa waa pressure, biilkaa kugu yar waa pressure, xaajigaa kugu qayliya waa pressure, haye dadka dhanaa kugu faanfaana ama kugu dhaga hadlaa waa pressure. Waayo haddaa aamusta ayuunbay dadkii ku rabaan ood sharaf iyo karaamo leedahay. Ma hadashahaa dadka kuma rabaan. Car waa kaasi qofkii hadal kugu duro iska qabo, maxaa ii qabanay huba kuula dagaalaaba no. Dhaqanka Soomaaliyada saase maxaa ka qaban kartaa? Waa lagu arkoona inaa maskiinta, waa lagugu dul soconaa. Yac markaa iska tiraahda, qaac seedba ii tiri yac. Hadhow hadday ku arkoodaan dadka dad kugu dhadhow, dhibaato waay. Yac ma dhihi kartid. Hooyada inta garbasaarta soo qaadatay ku imaatay kuleedna, waa maxay guriga sida shaduuq? Hooyadiisa waxaa laga yaabaa inay tiraahdo, "Wiilkayga long time looma dhalin, maxaa qaldan? Yaa afar baa la baneeyey." Iyada hadda saacadda ma maseereyso. Haddii la doono xaaji macoogeeda mar hore rawaxay, xag Rabbiyuu jiraa. Haddii la doono danka male, aniguba waa leyla guursaday ku leedahay. Hadday doonto ani adigu masku dareenanahay, duqyahay iga raalo. Ya Ilaahay oo noo kaalmee. Walaashiisa iska ratiba karto, iyada ninkeeda inuu ka hoos kaca ma rabta, yaa gabadheedan in buuq lagu furo ma rabto, adigay kugu fure. Wixii oo dhanaa liqee. Marka dig.
Adduunyada meelaha kala qaadi mataqaana waatana waa bandar. Maanta internet ay gabdhuhu wada haystaan, telefoon dheerna waa lala ordaa, shaashad ballaaran. Haddana intee ka maraa? Yaa aranaa daalaye, arciil badanaaye, arqadee ka maraaye. Meeshaha meel la dhegeysta waaye, meel lagu nasta waaye, meel saaxiib waaye. Sabooda layga saara, commentka noogu duceeya, Allow sahal amuurahana dhaha. Ahey, aamiin yaa rabbi, Allow sahal amuuraha. So dhiigga caadada ee raagraago ma rabaa support? Yes. Hadduu dhiigga nagu raago muxuu sameeyaa? Pressure, naasa darar ha dhihin, afqaraar ha dhihin, ilmo iyo oohin ha dhihin ama ilmeyn, cagabarar ha dhihin, hoos garaac ha dhihin, kaadi shalaq ha dhihin, calool istaag ha dhihin, wadno garaac ha dhihin, dhidid ha dhihin, timo daata ha dhihin, annoying, annoying, annoying. Haddii wax lala dagaalo meel soo qotaman yihiin, dhiig waxa ku dhacay dhiiga waa lala diri lahaa. Maanta haddii wax adi ah haysatood adiga leedahay haddii la maago, soo dood ma qabtid, laakiin wax muuqdaa ujeedaa sooma dhibaato muuqata lagu geystay. This is invisible, waa xanuun invisible ah. Markaa faraxdo oo raaxaysato ood nourishment jirka siiso ood u qabato howshiisa, israacaa. Banaanka ma ka taagan tahay howlqabadkii lagaa rabay? Diyaar qubiqac. Gabdhuhu waxay dhahaan saan uga hadlaba maaqan, da'diina waa socotaa, dhakhtarkii waxba kuuma qaban karo i dhaha, xageen wax ka bilaabaa? Exactly, waa saas. Ciladahana intaan ka hadla waa fahmi kartiin, sax? Saas markaa u dhaqaaqa, warka waa kaa kala dhumaa, because warka adigu kugu dhex jiraa. Sow adiga kuu haayaan uma aqaan. Gabdhaha dhaho waa qarqaraa. Yes, wuu leeyahay temperature ka dhacayso. Dadaa dhaho waa kulaadaa, dharka korkeyga ma saari karo. Yes, hot flashes wuu leeyahay. Dadaa dhaho timihii iguma yeeraan, waa iga hoobteen. Yes, wuu leeyahay. Korkeyga qallayl, hadda haddaan wax mariyo haddana waa qalalana, waayo gudaha inaa ka qoydaa la rabay. Maanta oo dhanba korka ka dhaydhay, nabar hoos ka buko korka ma baananayo, waa in hoos laga soo baaniyo. Hormone imbalance ama caado maqan dabeecadda ma xumeeya? Dabcan haa. Mood swing wax la yiraaho leeyahay oo dabeecado kala duwana, sida waswaaska, labalaba shashakiga, nervouska, degdegta, isbebedelka, go'aan xumada, oohinta, hurda qalqalka, cunto qaldan oo laga tegi karin oo maalin kasta loo dhaaranayo. Aye, dadka qaar cunaba ma jeclo, way qumbabtay, way qumbabtay, way isku sii dhegtay, way isku sii dhegtay, feeraheeda saasaa loo taaban karaa, kalxanteeda. Gabdhaha qaarna dhar u gala magaalada lagama helo. So dhinacuu kuu qaadaba waa leeyahay. Mararka qaar gabdhuhu waxay dhahaan markay saanoo kale lecturada dhegeystaan, "Habaryarey, hadda inaan go'aan qaato waa ka baqaa." Yes, go'aan qalqalka waa leeyahay. Haddii adoo saa u khasan oo duufaan qof sidata camal saa wax kuga furan yihiin, dhakhtar loo tagna wuxuu ku leeyahay maaqaa wax kaa qaldan. Waayo waxaan waa wax u baahan gacan ku hayn, warkii oo duuduuban. Waa fahanteen aan u malaynaa. Soo lug iska kaa barartay iyo lugahoo ku barara iyo ka alla magan, korkoo ku xanuuna iyo neerfaha oo xoogaa xanuuna iyo lafahoo jiqjiqleey iyo waa aragteen aan malaynaa. Waxa ugu badan ee dhakhaatiirta gabdhaha kula taliya waxay tahay daawadan bilow, lafaha iyo ku burburini. Waana inta badan calcium cheap ah. Marka la dhex gala careka iyo nafaqada iyo daryeelka iyo nourishmentiga, waa wax ciidan ka badan. Ma ku eedeyn kartaa dhakhtar wax private ahaan jeebkaaga laga rabay meel hoo u baahan hadal waxba kama taree inaad adiga ismasaruufto wax lagaa rabay? Dhakhtar oo maxaad iigu gedgedi weysa daryeelkan iyo nafaqadan iyo waxaan nourishmentiga, ma ku eedeyn kartaa? No. Dhakhtarka indhaha hadaa u tagta, indhahaadunbuu baaraa, ka dhagaha dhagahaagu baaraa, ka ilkaha ilkahaaga iyo howlihiisa ku shaqu leeyahay, kan lafaha haddii laguu diro, ka maqaarka haddii laguu diro, walaal wixii qaldan leh laguu sheega, albaabkan waa lagaa bixiyaa. Wixii daruuriya sida meel nabar iyo wax ka jiraan, cuncun iyo wax, waa laga yaabaa in lagu qoro saabuun special iyo antibiotic yar iyo kareemooyin wax lagu dhadhaqay, orod ka gada farmashiyaa lagu leeyahay, way dhici kartaa. Laakiin hadda in laguu sheego xataa aad aqliyeysatood ciladii caafimaad xal u gaartaanba lagula rabinbo. Waa laysgiir nacay. Markay Soomaalidu dhihi jirtay dhulaadan lahayn waa dareen ku nool.
Waa dareenku joog. Waagaas nabadaa jirte. Qof aqli leh oo Ilaahay xikmad siiya, Ilaahay nooga reebay kelmadda. Waa lays rabay. Marmar waa iska jirta wiilasha yararka oo dhibka badan iyo qof Ilaahay u qadara asoo meel cidlaa maraa dhibaato ku dhacday. Dhibaato ummadaha meelaha waa ku heli jirta weligeed, Allahana xifdiye. Hadda laakiin markaad u fiirso, carar gabar 40+ ah, dhakhtarada intay ballansata, weliba localka, dhakhtarka xaafadda oo kale, dibadaha weliba dadka joogo, ilma raadinaanahay dheh, ee indhaha dhakhtarkana fiiri, ilaa hurdada waa ka kacda. Hadda aqliyaad leeda, waxbaad fahmi kartaa, sax? Aniga baby u baahanahay in la caawiyaa rabaa dheh. Haddaana lagu soo ciirsan 80% waxaan kuu sheega waxba kama jiraan. Hadday weliba ilmo kuu joogaana ugu sii daraan caro. Inta haddii la raba haye haye lagu dhaho, dhiigii wax lagaa qaaqaaday, scan wax lagu didiraa, lagu leeyahay, "Sorry, menopause baa tahay." Oo menopause aniga waxa igaga taagan yahay, yaa og horta waxa iga qaldan aniga? Ilaa waa ognahay, Ilaahay baa wax oga. Raaxaa naga maqan, farxadaa naga maqan, hurdaa naga maqan, qosalaa naga maqan, dhiirigelinaa naga maqan, qur-aan saaraa naga maqan. Waa buuxnaa, ina la faaruqiyaa naga maqan. Waayo ma nihin dad sanadkii laba mar, saddex mar vacancy aadaa ama fasax aadaa ma nihin. Gabdho saa loo xesho la masaajeeyo ma nihin. Dad caloosha laga duuliyo ma nihin. Dad nafaqada dhig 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 ka siinaya ma nihin. Bariisii baasii sabaayadan ka imaanay iyo howlo Ilaahay xaalkooda ogyahay ama aan ku noolaan jirna, sax? Fulixantiisa ma moogo. Qofkii hanti Ilaahay siiyayo, guri anduuye milkiilo oo ku noolo, daqli badan meelo gagashtay, kambaniyaalo lacago meelaha uga soo dhacdhacaano, howluhu isku saaran yihiinoo passive income iska haysta, haa, waaba laga yaabaa qofkaas dhakhtarka privateka markuu bursado inuu u maleelaa maxaa qaldan camal. Ilaa waxaa la nin daar ku jiraa daruur ma arkay, ilaan xalay roobkii baa da'meed iyo totoosiya saasinayadaa malaynaya heesta ya. Marka qofkaas waxaa laga yaabaa inuu yaayaabo, yira maxaa qaldan. Laakiin dadkeena iska simpleka ah oo saliid cadeyda xataa iskaga cuni jira cuntada, xataa laga kala cararay xoogaaya, yaa qofkan ka cararin oo iskaga carar. Waa laga yaabaa inaan ku naxno, waa kuu dhammaatay kaliix markiina la dhahaanba u malaynaynaa run. Maanta haddii cunto badan oo nafaqa lasoo safo oo lagu dhaha xataa cuntada simpleka waaya, goormaa kuugu dambaysa bambeelma seeka aa cabte? Runta sheeg. Shib koob caana garoor ah oo qudaar ama fruit lagu shiiday goormaa kuugu dambaysa sokortana laga dhaafay? Caano dhir lagu karkariyo goormaa kuugu dambaysa? Lafa maraq lafa laga karkariyo dhir lagu daro goormaa kuugu dambaysa? Cambuulo casri yaa xasuusta waagii aan aada uga hadli jiray, goormaa kuugu dambaysa? Dabaal aad si fiican haaka u dabaalatay goormaa kuugu dambaysa? Massage sida sabaayad ama kimis loo hagarbaxay loo xesho, adoo saas laguu xeshay tin ilaa cirib, goormaa kuugu dambeysay? Waxyaabaha qaar waxay laga yaabaa inay gabdhuhu dhahaan weligeyba ma samayn, weligeyba ma cunin, weligeyba ma samayn. Bisinka haleyaga Allah yeah, oo arrinkaas ma roonaa? Yes, why not? Xataa qosol kal iyo laab dhig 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 aad tiraa goormaa kuugu dambeysay? Dadka dhan jiq jiq, labada indhood murug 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 murug, afkii baa jooqda gabay. Ila garo, meeshan waa lagu nastaa. Intaad dhegaysanaysid, use your head, madaxaaga isticmaal. Good luck. Yes, waa ciil dhiigga caadada cimrigiisa la gaarin kaa cararay, celcelin sahlan oo saqiran. Adeegaana markuu idiin soo galo ha iska hagranina, wada doonta, isticmaala, isku siiya, jab isku siiya, ila garo. Hurhurin wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan. Arrimaha qaar waa ciiltire, waa wax kuu hiilina biidnillaah. Marka iskugu hiili ducada, iskugu hiili deeqsinimo, iskugu hiili farxaan, Ilaahayna talada saarta. Daryeelkana wixii Ilaahay kuu qadara waad helaysaaye, iimaanka ku qab. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Allaha nala heshiisiiyo jirkeena iyo siduu u shaqeeya, caafimaadna Allah keena. Waa warkii Soomaaliyeede, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Haye, intiina YouTube-ka igala soo xiriirto, waxaa idinka codsanaa horta marka hore markaa programka daawanaysiin like saara. Marka xigto haddaa ila soo xiriiraysa, hadal hadal. Haddaadan af Soomaaligii afkii hooye ahaa aadan ku ciilbixi karin, iska dhegeyso. Marka kursi qaado, iska fariiso, iska dhegeyso. Haddaadan salaan quurin oo farxaannimo quurin oo barasho quurin, Walaal, joog YouTube-kaaga comment-kiisa fadhi. Ayey, haddaa qoraal noo qortid, kheyr Allah ku siiyo, duca ah iyo dhiirigelina. Duceyse adigana, muraad haddaa leedahayne Ilaahay weydiisa insha Allah, oo dheh Rabbi talo ku filan, talo waa tii Ilaahay. I love you so much. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Kana caafimaad ku haysta insha Allah. Meel walba adduunka joogtaan, ha iska iloobinina calankiina ku daldasha. Waa aragteenaan u malaynaa Amazon South Africa, Yurub wuxuu ka baryaaya malaha. Mararka qaar waxaa igu adag Amazon Australia waxaan ka waayey ama aanu waayay Amazon. Amazonada iigu adag waxaa kamid Australia, kan xigana waa Germany. South Africa ka waran hadduu durdur yahay, maasha Allah. Inta badan waxaan Yurubba laga helin Australia in ayaga loo helo. Adduunka horumar u gaaray, maasha Allah. Soomaaliyana saas Allaha u kaso. I love you so much. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Da ha isku ciilin, danna ha isku ciilin. Fadlan saaxiibay fahan, dadku kuma fahmaan baahiyadaada qaasa. Jirka dumaree wax badan ay soo weerarayaan oo nervous yar xataa uu damqaayane, adiga unbaa fahmi kara iyo anigoo kuu fahansan iyo intiina fahmi karto. Ilaahay baa wax oge. Laakiin islaan yaroo meel ordaysa haddaad kaga fadhido inay kuu dhimrido, Xaaji Macooboo daalanoo jir haween waxba ka garanayn inuu kuu dhimriyo, saqiir yaroo meel ordaa inuu kuu dhimriyo, in adeeray adaa cirka roobka og. Isku roonay tir Soomaali ma roqato. Isku rooroonaada insha Allah. Annagana Ilaaha noo kaalmay. Aamiin. Asalaamu calaykum.